Guddida gurmadka abaaraha degmada Ceerigaabo ayaa kala diray 400 oo booydood oo loogu talagalay dadyowga abaaruhu ay saameeyeen ee degmada Ceerigaabo iyo deegaanada hoos yimaada. Waxaana munaasabadii lagu kala dirayay booyadahaasi oo lagu qabtay magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta golaha deegaanka degmada Ceerigaabo iyo xubnaha guddidaas iyo maamulaha shirkadda Dahabshiil Group ee gobolka Sanaaga. Waxaana ugu horeyntii halkaasi ka hadlay guddoomiyaha shirkadda Dahabshiil Group ee gobolka, Cabdiraxmaan Maxamed Ciise.
Group ee gobolka Sanaag, waxaan ku wareejinayaa maamulka degmada Ceerigaabo 130 booyadood oo ay shirkaddu ugu tala gashay biyo dhaamiska abaaraha ee ka jira dalka. Waxayna ka mid yihiin 4000 oo in ka badan oo ay goobaha meelaha Soomaalidu degto ay ugu tala gashay bay 130kaas ka mid yihiin. Waxaana ku wareejinayaa dowladda hoose Ceerigaabo, waxaanay ka mid ahayd guddida abaaraha heer qaran bay soo martay. Markaa 130-kaa booyadood baan ku wareejinayaa maamulka dowladda hoose degmada Ceerigaabo si ay goobaha ugu muhiimsan ee baahidu ka jirta u gaadhsiiyaan.
Waxaana sidoo kale halkaasi ka hadlay xogayaha fulinta degmada, Siciid Cumar Caabi, iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Ceerigaabo.
Waxaanu halkan aanu ku soo madhigaynaa inaannu ku kala dirayno biyihii biyodhaamiskii abaaraha ee inaga soo gaadhay guddida heer qaran ee uu hoggaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta waxaannu u kala diraynaa jiidihii degmada Ceerigaabo, haddaannu nahay maamulkii dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo iyo xildhibaanadiisii. Waxaanuna diri doonnaa biyo 400 oo booyadood, 400-taa ee booyadood oo kala ah qayb uu soo mariyey shirkadda Dahabshiil guddida abaaraha, biyahaas oo dhan 130 booyadood, iyo 270 booyadood oo toos uga yimi qaranka iyo guddida abaaraha ee heer qaran. Intaa maanta waxay gaadhi doonaan, haddii Ilaahay yidhaahdo, degmada Ceerigaabo iyo nawaaxigeeda iyo degmooyinka hoostaga ee dhiida intaba. Waxaanu rajaynaynaa inay si wanaagsan loogaga raysan doono haraadkii ba'naa, iyadoo baahidaasi weli ay taagan tahay. Ilaahayna aynu ka rajaynayno inuu raxmaadkiisa inoo shubo.
Na ka codsanaynaa dadkay biyahaasu gaadhaan ama dadka booyadaha wataa inay waxaasu gaadhaan dadkii loogu talagalay, ayna u gaadhaan si habsami ah. Annuna haddii Alla yidhaha, insha Allah bidmillaahi kariim, haddaanu nahay xildhibaanada iyo maamulka dowladda hoose, waanu ku daba joogaynaa.
Insha Allah waxaan rajaynayaa booyad walibana inay u geyn doonto ummaddii biyaha loogu dhiibay. Cidda odayaasha aanu u xil saarnay ee mas-uuliyiinta ganacsatada ah ee biyaha loo idmadayna, insha Allah aad waxaan ugu kalsoonahay inay shaqadooda si hufan uga soo bixi doonaan, sidaan saakaba ku aragno sida gawaadhidu ay u gaashaaman tahay.
Mas-uuliyiintii hore ay sheegeen, halkan waxaanu ku qaybinaynaa 400 oo booyadood oo ay soo bixiyeen guddida abaaraha heer qaran, 270 booyadood iyo 130 booyadood oo Dahabshiil ah. Biyahan waxaa loogu talagalay meelaha ugu liita ee ay ka jiraan haraadku. Ciddii soo bixisay, Dahabshiil ugu horreeyey iyo guddida abaaraha iyo cid kasta oo soo bixisayna, waanu uga mahadnaqaynaa.
Sidoo kale halkaasi ka hadlay Axmed Cabdishir oo ku hadlayay afka shirkadaha biyodhaamiska ka wada gobolka.
Annagoo ah shirkadihiina loo idmaday, insha Allahu biidmillahi kariim, inaanu noo idmatay dowladda hoose uu hogaaminaya maayirku iyo maayir ku-xigeenka iyo xoghayuhu, insha Allahu sidii loo idmaday iyo sidii loogu talagalay inaanu gaadhsiino mid walba meeshii loogu talagalay si ay u gaari lahayd. Annaga insha Allahu inaanu gaadhsiino, kana warhayno, geynana meesha aanu gacantana iyada inaanu gaadhsiino aan rabnaa, insha Allah biidmillahi kariim. Assalaamu calaykum raxmatullahi.
Ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo, Ismaaciil Xaaji Nuur, iyo maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo, Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed, oo u mahad celiyey guddida heer qaran ee guddida abaaraha ee Somaliland iyo weliba mas-uuliyiinta guud ee shirkadda Dahabshiil.
Halka waxaa ka baxaya qoondadii degmada Ceerigaabo ugu tala gashay ummadda tabaalaysan ee ku xeeran degmada Ceerigaabo. Run ahaantii waxaanu annagu usoo xullay oo u soo garannay sidii ay u kala liitaan. Bulshada wax ma wada gaadhi karaan, Ilaahay baa wax wada gaadhsiiya. Waxaan ka codsanaynaa bulshada aan u soo xullay oo soo guurtada ugu mudnaanta koowaad leedahay inay mudnaanta koowaad siiyaan ayaannu bulshada ugu baaqaynaa. Labada waxaan leenahay Dahabshiil Groupna aad baad u mahadsan tahay, madaxweynaha qarankana aad buu mahadsan yahay iyo guddida abaaruuba.
Qoondadaa laydiin sheegay ee 400 booyadooda ayaa baxaya, jiidaha degmada Ceerigaabo ayay u baxayaan. Saa laydiin sheegay, 270 iyo 130 intuba wax soo dhex mareen guddida qaranka iyo barsaabka gobolka oo annaga noo soo wareejiyey. Waxaanu u xullay dadkii aanu isnidhi waa ugu muxtarimsan yihiin oo mas-uuliyiinah inay hawshaa gaadhsiiyaan ummadda tabaalaysan ee abaartu hayso. Waxaan rajaynaynaa inay arrintaasu noqon doonto mid xilkaa si fiican uga soo baxa. Waxaan la dardaarmayaa ragga booyadaha wada ee dhallinyarada ah ee dirawallada ah, waxaan idinka codsanaynaa inaad si fiican biyaha u qaybisaan. Shirkadda Dahabshiil, saa laydiin sheegay, isaga maamulaha 130-ka booyadood buu noogu soo wareejay oo soo dhex maray guddida qaranka oo la wada ogaa. Aad baan ugu mahadnaqaynaa Dahabshiil. Dahabshiil mar labaad iyo mar saddexaad waxaanu leenahay, haddaan abaartu jabin waa kugu soo noqonaynaa, inoo soo kordhi sida gobollada kale. Shirkadaha kale Somaliland ee degan Hargeysa weli waxba idinkama hayno, Dahabshiil unba ugu horreeye, idinkana waa idin sugaynaa waanu leenahay.
Cali Adan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.